Waa Jacfar Saadiqa mar walbaba isagay aabbihiisba ay ku been abuurtaan, qoladan shiicadu ay ku been abuurtaan. Kutubta shiicada iyo Alkaafi lilkuleyni iyo keyrkiisba laba beyj sooma gedinaysid ilaa qaala Abu Jacfar Saadiqa ku qoran iyo qaala Maxamed Ulbaaqir oo Jacfar aabbihiisa, labadaas kama baxaanba shiicadu. Waxayna u nisbeeyeen aqwaal iyo afcaal iyo axwaal shaniica oo shareecada islaamkaba aad uga fog inuu yidhi Jacfaru Saadiq ayay u nisbeeyeen. Waa buhtaan iyo zuur. Waa meesha Ibnu Casaakir, Xaafid Ibnu Casaakir, uu ka yidhi: rajulaani saalixaani ubtuliya biasxaabi suu. Laba ninoo wanaagsan waxaa lagu imtixaanay asxaabu suu, saaxiibo xun ayaa waxay u nisbeeyeen aqwaal fool xun. Laba ninoo wanaagsan, Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wa Jacfar Saadiq. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo wuxuu yidhi Jacfar Saadiq. Imaam Axmed Ibnu Xanbalna mujasim oo dhan ayaa ku abtirsanaysa, waxay u nisbeynayaan aqwaal sheekhu uu beri ka yahay. Waa min ru'uusi ahli sunna waljamaca Imaam Axmed, madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayuu ugu horeeyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Laakiin nin walba mujasim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashbiih iyo tajsiim u samaynaya wuxuu leeyahay qaala Axmed Ibnu Xanbal zuuran wa buhtaana, been abuurad, qaala Axmed Ibnu Xanbal. Nin walboo shiiciya isaguna markuu doonayo shareecada inuu ku been abuurto wuxuu leeyahay isaguna qaala Jacfaru Saadiq, qaala Moxamed Ulbaaqir, zuuran wa buhtaanan. Saasuu Xaafid Ibnu Casaakir wuxuu yihi rajulaani saalixaani ubtuliya biasxaabi suu. Istunkan xataa shiicadu ay samaynayaan oo yacni sanadkiiba mar ay sameeyaan oo Caashuraa ulmuxaram ay sameynayaan, intay isku soo baxaan meel walbaba ay dhiigga iska keenayaan, asagaana amray leeyihin. Jacfar Saadiqaa la yidhi, Jacfar Saadiqa wuxuu yidhi altashfiiru min aliimaan, in lays dhiijiyo Caashuraa ulmuxaram iimaanka ku siyaaday. Jacfar Saadiqaa yidhi. Bal beenta fiir, balaayo dhanay sheekh madaxay ka saareen, wax kastoo balaaye ah ay madaxa ka saareen, iimaanka ku siyaaday. Maalinta Cashura, maalintii yani markii la dilay wey Sayidina Xusein. Sayidina Xusein markii la dilay oo Nabiga sala allahu alay wasalam wiilka awowaha u ahaa oo Faatima bintu Rasuulillah wiilka ay dhashay, markii heer Ciraaq ay dileen ayay waxay leeyihiin qof walba waxaa waajib ku noqonaya maalintaa inuu dhiig iska keeno si xanuunkii gaaray wiilkii Nabiga sala allahu alay wasalam uu ula qaybsado xanuunkii. War haddaa is xanuunsaday, ma xanuunaa gaaraya isaga? Bal muxuu ku tari dhiigaad iska keentay adiga? Sayidina Xuseen muxuu ku tari dhiigaad adigu iska keentay? Adiga waa isbaabi'inaya maahan. Waa caqiide yacni markii laga soo tago cuquusha nadiifkaa, cuquusha nadiifkaa kabacdi markii laga soo tago, yacni diinta markii laga soo tago, caqliga nadiifka oo caadiga uusan aqbali karin, caqliga nadiifka ah oo caadiga xataa uusan aqbali karin. Tashfiir yaziid uliimaan ay ku leeyihin, tashfiirka dhiig daadinta isku yaqaana. Maalinta in qof walbo muslim waxaa waajib ku leeyihin inuu dhiig iska daadiyo oo xanuunkii Xusein uu dhadhamiyey inuu isaguna dhadhamiyo, iimaankiina ka midtay ku leeyihin. Balaayo xaggee iimaanka uga midtay? Balaayo iyo isdullayn wey iyo diintii lagu been abuuranayo. Qaala xadaثana Jacfar bnu Muxamedi can abiihi ana Jaabir bna Cabdillaahi qaal. Haddana sufuufta Soomaaliya waxaa ku socota tashayuc, tashayuc khafiya ku socda, si dhuumaalaysi ah oo qarsoon ayaa waxaa ugu socda sufuufta Soomaaliyiinta in la shiiceeyo dadka, in la shiiceeyo. Khusuusan dadkaasna waxay u badan yihiin dad looga sheekeeyey oo niyad wanaag ku gelaya, laakiin halaag haddana yacni uu ku noqonayo markii ay caqiidada si dhaba ay u arkaan. Oo marka hore waxaa lagu soo gambanaa qofka maxabatu aali beyti rasuulillah, waxaan nahay taageerayaashii aalu beyti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, magac fiicanaa lagu soo geli. Waa sida shaydaanku uu ku qaraaban jiray mar walbaba. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shaydaanku markii Nabiyullaahi Aadam uu yacni geedka uu rabay inuu cunsiiyo oo Ilaahay uu ka xarimay, muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusaa geedkii waaritaanka, geedkii boqortooyada ma ku tusaa? Saas ugu soo gambaday. Nimanka shiicada waxay leeyihiin ansaaru aali beyti rasuuliillah, inta kale waa acdaa'u aali beyt. Wixii shiico ka soo haray cadowgii nawaasibay u yaqaan, nawaasib. Inta badanna waan arkayno rijaasha qaar waxaa ku jira lagu eedeynaya rumiya binasbi. Ahlu sunnada ma ogola, bidcay u yaqaanaan buqdu aalibeyti rasuuliillah. Aalubeytka rasuulka sala allahu alayh wasalam wax yar in loo qaado xumaato ah waaba lagu eedeeyaa, rijaashaa lagu eedeeya, nasbiyaa lagu eedeeya, lagu leeya buqdu aali beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maxabatu aali beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam calaa ru'uusina wa maxabatu saxaabati calaa ru'uusina. Laakiin aalubeydaan jecelahay oo loogu gambanayo caayda iyo gaalaysiinta saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam waa diin la'aantaas. Maxabatu aalulbeyt oo hoosna lagala soo baxayo, buugga hoos lagala soo baxayo uu yahay buqdu saxaabati rasuuliillah wa tadliiluhum wa takfiiruhum, oo saxaabadii oo dhan bannaanka la dhigo.
Saxaabadii oo dhan bannaanka la dhigo oo la yidhaha allaahuma alcani sanamayn aa lagula soo bixi hadhow. Hadda waxaa caqiidada lagugu soo gelinaya tashayuca aalubeydaan u nusraynayna. Hadhowna markaad maalmo ku dhex jirto waxaa lagu akrinaa qunuudkii lagu habaarayey oo lagu caayayey oo iyagu aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan shaykhaynkii Abubakar Asidiiq iyo Cumar. Qunuudkii hadhowna lagula soo bixi, allaahuma alcan, allaahuma alcan sanamay Qurayshin, ilaahu labadii sanamee heer Quraysh ilaahu lacnad. Oo Abubakar iyo Cumar ay ula jeedaan. Waxa maxabatu aalubeyt lagu leeyahay waa waxaasi ogaa oo lagu soo gambanayo. Waxaa lagu leeyahay ansaaru aalulbeyt kaale ka mid noqo. Hadhow waxaa hoos lagaala soo baxaya waxa weeye waa qunuudkii lagu lacnadayey shaykhaynka lagu lacnadayey. Allaahuma alcan sanamay Qurayshin, ilaahu labadii sanamo Quraysh ilaahu lacnad. Diinta baaqi noqonaysaa maxay tahay marka? Bal diinta iyo tawxiidka haraya muxuu yahay? Maxay tahay diintaad sheeganayso? Dadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo iyagoo nool jannada intaasoo axaadiis oo qaarkood mutawaatirba ay gaarayaan oo janno uu ugu bishaareeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo islaamka hadda lagu naalloonayo meeshan soo gaarsiiyey, gadaashood maxaa la furay oo dhulal ah? Maxaa gadaashood la furay? Inta masjid oo taagan iyo inta qof muslimuhu uu ku nool yahay waddamo ah oo waddamadii saxaabadu dhiiggooda ay ku fureen, dhiiggooda ay ku fureen. Lugna waxay u taagnayd Faransiiska iyo Jaynahay lugna u taagnayd, lugta kalena saxaabada waxay u tiilay bilaadu Hindi. Intaasay futuuxaad gaarsiiyeen oo ay fureen, labadoodii lugood kala dhigeen. Intaas islaam ku naaloona. Markaasaa waxaa la rabaa cajaladii in dib loo celiyo oo la yidhaha asnaam ay ahaayeen dadkaasi, gaalay ahaayeene, ha lagu xirnaado Alkaafi lilkulayni, rasaa'ilkii Kulayni uu qoray oo lagu lacnadayo saxaabadii, ha lagu xirnaado, diin ha laga dhigto Kaafi lilkulayni. Ha la digtoonaado, diintaa la iska saarahay. Qofkii saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyhi caaya oo albaabka saxaabadaba fura oo xumaato iyo buqdi u fura, Nebi Moxamed uu caayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leannu nabigu isagaa taskiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda kale waxaa ka dhalanaya itihaam nabiga la tuhmaysanayo sala allahu aleyh wasalam oo lagu tuhmaysanayo ittakhada asxaaba suu, saaxiibo fiican ma uusan lahayne saaxiibo xunuu saaxiibo ka dhigtay. Tuhmaan ka dhalanaysa nabiga la tuhmaysto sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sufuufta Soomaalida aaday maaragtaa barnaamijkaas hadda uu ugu socdaa oo dadkii la tashyiicinayo. Wuxuu ii sheegay nin sheekha oo dhulalkan qaxootiyaha ku akriya, duruus ku akriya, wuxuu ii sheegay waxaan yacni la kulmayuu ugu yidhi qolo Soomaali ah oo iyagu markaa xusayaan Abi Daalib ay ziyaaro u dhigayaan aan la kulmay yidhi. Waalidaalibkii saxiixayn iyo kayrkooda iyo kulli Qur'aanku uu sheegay inuu gaalnimo uu ku dhintay, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, ay ku soo degtay. Jamiicu lmufasiriin waxay leeyihiin waxay ku soo degtay maxabada nabigu uu la jeclaa Abi Daalib inuu soo islaamo. Aakhiru maa qaala huwa calaa millati Cabdilmuddalib, hadalkii ugu dambeeyey oo nabigu sala allahu alay waslm markuu dhimanayey oo uu sakaraadayey uu ku lahaa yaa cami qul laa ilaaha ila Allah, adeerkayu laa ilaha illa allahu dheh, ilahay hortiisa aan kaaga shafeeco kelimada uu dhahayo. Ayaa maanta Soomaaliya waxaa laga dhaadhacsiinaa muslimuu ahaa ee ziyaaraha loo dhigo, muslimuu ahaa ee ziyaaraha loo dhigaa laleeyahay. Waa hujuum cala tawxiid, waa hujuum cala addiin, waa hujuum cala alislaam, waa islaamkii oo dhan oo yacni dagaal qaawan lagu soo qaaday, xarbi saafira lagu soo qaaday, dagaalan geedna loogu soo gamban oo tawxiidkii lagu soo qaadayo. Weliba ninkaa wuxuu ii sheegay, wadaadkaa wuxuu ii sheegay qasiido inay ku dejinayeen qoladaas. Ilaahii tawasalnaa bicami nabiyina Abi Taalib almashhuuri. Lafdigii dambe waa iga maqan yahay, qasiida noocaasay ku dejiyeen sidaa ii sheegay wadaadku. Weliba ilaahii tawasalnaa waa lagu tawasuli, fiiri war meesha diin la-aantii dadkii la dhigay. Ilaahii tawasalnaa bicami nabiyina Abi Taalib almashhuuri waxay ahayd jud bilbashaa'iri, hadda igu soo dhacay jud bilbashaa'ir, Abi Taalib almashhuuri jud bilbashaa'iri. Subxaan Allah, bal fiiri diin la-aanta. Marka sufuufta Soomaalida waxaa ku socda diintii iyo tawxiidkii in laga saaro ayaa ku soconaya. Yaa la digtoona, khatar.